Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah: number 1, growth. Waxaad helaysaa koritaan aad u weyn. Midda labaad, satisfaction. Qanaaco ayaa heli doontaa, maadaama aad waqtigaaga xor u tahay, meesha rabta aad kasoo shaqayn karto, waxaad ka shaqaynaysana adiga aad dooratay. Waxaad helaysaa qanaaco aad iyo aad u sareysa oo aad iyo aad u badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkeena maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa la yidhaahdo solopreneur. Haddaba waa maxay solopreneur? Solopreneur waa erey amaba kelmad aada u soo shaac baxday xiliyadan dambe ee teknolojiyaddu xawaaraha ku socoto. Dabcan waxaa awalka horeeto awood lahaan jiray shirkadaha iyo xarumaha ganacsiga, balse waqtigan la joogo waxaa jiro shakhsiyaad dabcan ka saameyn badan, sidoo kaleeta ka daqli badan, ganacsiyo lagu sameeyey lacago waaweyn. Ideadan solopreneurka waa in qofka shakhsiga oo caadiga ah fursad uusan weligiis hore u heli jirin oo maanta heli karo inuu ganacsi samaysan karo, ganacsi aan kaga baahnayn qarash fara badan, kiro, kuraas, shaqaalo fara badan, ganacsigaas oo ku bilaabi karo gurigiisa, dabcan sariirtiisa dhinaciisa inta fadhiisto oo halkaas ku bilaabi karo. Haddaba waxaa laga yaabaa in horey u maqashay ereyga entrepreneur. Farqiga u dhexeeya solopreneur iyo entrepreneur waa in qofka entrepreneurka dabcan uu yahay qof hal abuur leh ama wax keenay. Qofkaas fikraddiisa dabcan wuxuu ka shaqaaleysiinaa dad kale oo ka shaqeeya. Masalan, qofka entrepreneurka hadduu fikrad la imaado ah inuu furto meel oo mall ama suuq weyn inuu furto, macquul maahan qofkaas inuu keligiis ka shaqeeyo. Inuu asaga cashierka noqdo, inuu xisaabiyihii noqdo, inuu qofka deliveryga noqdo, macquul maaha. Marka wuxuu u baahan yahay dad uu ka shaqaaleysiiyo xaruntaas. Balse qofka solopreneurka ah uma baahna. Keligiis dabcan wuxuu noqon karaa qofkii xisaabiye ahaa, qofkii saleska ama marketingka ahaa, waxa dhan wuxuu isku noqon karaa keligiis. Haddaba sidee ku noqon kartaa solopreneur amaba one person business? Ugu horreyn waa inaad leedahay xirfad, maxaa yeelay waxa aad iibinayso halkan waa adiga. Adiga iyo xirfadaada ayaad is iibinaysaa amaba aad lacag ka samaynaysaa. Ujeedka amaba hadafka ugu weynna waa one problem, one solution. Waa inaadan ku wareerin inaad aqoon fara badan badan raadiso, kadibna aad ku dabaqdo. Waa inaad raadisaa hal problem, problemkaas xalkiisa aad raadisaa, and then xalka problemkaas ayaa dadka ka iibin doontaa. Masalan, haddaad tusaale nool usoo qaadano qofka dhakhtarka ah, marka uu 6 sano jaamacad soo dhameeyo, takhasuska uu ka imaado kadib, intaasoo dhan dabcan wuxuu baranayay problemska ku dhaca jirka biniaadamka. Qofkan dhakhtarka markuu jaamacad soo dhameeyo, takhasus uu yahay, uu meel fariisto, waxaa u fudud inuu ogaado qofka u imaaday bukaanka markuu wareysto problemka haysta, and then uu u qoro daawo ama kaniini. Qofkan dabcan problemkan uu soo ogaaday, and then solutionkii ayuu dadka ka iibinaya. Qofka inta fiiriyo, calaamadiisa ogaado, kadibna dhaho: "Qandho maa ku haysaa? Saas maata? Markay daawooyinkan qaado." Siduu ku ogaaday? Dabcan problemkii uu soo ogaaday oo hore u soo ogaaday, haddana wuxuu dadka ka iibinayaa solutionka. Waa sidaas oo kale. Dabcan waa simple. Problem aa raadin doontaa, problemkaas oo dadka ka dhex jira, and then solutionkii problemka markaa soo hesho ayaa dadka ka iibin doontaa. Mar kastana waxay ku xiran tahay problemka aa xaliso inta uu leegyahay. Haddii problemka aa xaliso uu yahay problem 10 qof camal haysto, waxa ku soo geli karan waxay laegtahay wax 10 qof ay ku siin karaan camal. Balse problemka aa xaliso mar kasta uu aad u weyn yahay, waa mar kasta opportunitygaaga iyo fursadaada ay aad iyo aad u sii weynaan karto. Haddaba faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah inaad solopreneur noqoto: number 1, growth. Waxaad helaysaa koritaan aad u weyn, maxaa yeelay mar kasta waxbaad baranaysaa, mar kasta tijaabooyin cusub aad samaynaysaa. Marka waxaad helaysaa growth. Midda labaad, satisfaction. Qanaaco ayaa heli doontaa, maadaama aad waqtigaaga xor u tahay, meesha rabta aad kasoo shaqayn karto, waxaad ka shaqaynaysana adiga aad dooratay. Waxaad helaysaa qanaaco aad iyo aad u sareysa oo aad iyo aad u badan. Maybe waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad faahfaahin badan ka bixino si aad usii ogaato ideadan iyo sida u shaqayso. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan kaga hadli doonaa, balse maanta muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Maanta waa maalinkii 35aad. Intaan ku kulmi doono maalinka 36aad iyo muuqaal kale oo xiise leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.